So dadka qaarkii wuxuu ku dooday in Soomaaliya weli aysan u diyaarsaneyn inay shidaal la soo baxdo ama macdan ay soo baxdo oo amnigii uu suuro gelinaynin. Sidoo kale ay jiraan dalkii webiyadii dadkii fatahaad ay ku jiraan, weli colaado beeleedyo ay jiraan, aysan weli u diyaarsaneyn in Soomaaliya shidaal iyo macdan iyo si dal nabad oo kumanaan sano dalal nabad kusoo jira camal in loola dhaqmin.
Horta Amiira, waa aad aad su-aal qurux badan waaye, dadka Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan. Waxaa waaye horta shidaalka wadanka hadda shidaalka markii laga baaro oo shidaalka lasoo saaro, waxaa imaanaya ciidamo badan oo yani isha uu leeyahay ay leedahay dowladda Turkiga, oo hadda ciidankii awoodda hadda inta ku yimideen awood ka badana imaanaysa oo shidaalkaas waardiyeynaysa, dekedaha shidaalkaas laga dhoofiyana waardiyeynaysa, tababar Soomaaliya ciidamadeeda siinaysa, dadka yacni shaqaalaha oo dekedahaas ka shaqeyn doona ama shidaalka ka shaqeyn doona aa imaan doonta. Waxyaaba waxaa imaan doona dalka gudihiisa laga hirgeliyaha oo mashruucyo waaweyn oo maraakiib Soomaaliya ay leedaho shidaalka qaada. Waxyaabaha ninka la yidhaha meelaha shidaalka, maraakiibta shidaalka yani lagu soo saaro ama yani sheeg maraakiibta laga soo saaro oo farsamooyin yani sheeg ah oo la yidhaha daraadhooga imaanaya, kambaniyaal daraadhoog laha imaanaya oo yani sheeg sameynaya maraakiibta shidaalka Soomaaliya qaadi doonta oo tankarka, ama maraakiibta Soomaaliya xamuulka qaadi doonta, ama maraakiib neefi iyo maraakiib dagaalo Soomaaliya dowladda Turkiga inuu sameynayso, sida kuwa hadda ay wataan oo kale casriya, meelo lagu sameeyo oo daraadhooga waxaa jira yani sheeg wadanka Turkiga oo kale ama wadamada yani sheeg maraakiibta soo saaro oo kale ay leeyihiin. Kambaniyaalkaasaa imaanaya. Waxaa imaanaya dalkeenu inuu noqdo, inuu mataanla noqdo dalka Turkiga, mataanla noqdo oo dalka Turkiga horumarka uu gaaray uu gaari doono dalkeenu uu gaari doono tiknolojiyadda ay nooc walba leh. Dowladda Turkiga marka iyo shidaalkan qodo baarta yani ka tegimi ayada ruuxeeda dhaqaalihii ay macnaha meesha ay yani sheeg ay ka danaynaysay ama yani sheeg heshiiska saaxiibtinimo gashay ilaalinaysaa. Waxaa laga yaabaa marka maantay ilmaha yani dugsiyada dhigaha waqtiga inay da'deeda ku jiraan oo kale inay dowladda Turkigaba ay macnaha waqtigaasna ay joogi doonto, heshiiskaasna uu sii socon doono. Heshiiska mar walba oo dowladaha gashay ma gelin, shirkadiina ma gelin, dowlad walba oo timaada dalkana heshiiskaas waqtigaas waa ay macnaha waa dhowreysaa. Waxay samaynaysaa haddii uu ka dhacana inay u jadiidiso. Dowladda Turkiguna waxay noqon doontaa dowladda labaad oo Soomaaliya, Soomaaliyana waxay noqon doontaa dowladda Turkiga oo labaad.
Soomaaliya waxay dhoofin jirtay mooska iyo qudaarada qaar ay dhoofin jirtay. Sidoo kale waxay leeyihiin geela iyo xoolaha. Marka soo kuma wanaagsaneen in intii shidaal iyo waxaaseeti dib loo dhigo oo xoolahani iyo wixii Soomaaliya la joojiyay in ay dhoofisa gebi ahaan gadaal loo soo celiyo oo shidaalka, geelii, qudaartii, kadib shidaalka uu gadaal maro?
Amiir, horta aad aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye horta dal burburay oo dadkiisi ay caalamka inta badan aadeen ama inta yani sheeg badan ay yani ay baahan yihiin laguma soo celi karo shidaal, laguma soo celi karo qudaar la dhoofiyey, yani sheeg moos la dhoofiyey, wax la dhoofiyey. Waxaa lagu soo celi karaa ama amnigeed ha ahaato ama macnaha fakriga waddanka ka jira ha ahaato ama yani in waddanka la aamino, yani waddanku wax uusan horuu lahayn, yani sida shidaalkoo kale oo yani dhaqaalo badana ka imaahayaan, fursado badana ka imaahayaan, caalamkana aan isugu dhawaanayno oo yani ishaga fursado isxambaarsan ay ka imaanayaan ayaa istiraatiiji ahaan loo fiirshay.
Dowladda Sacuudiga mar waxay diiday xoolaha Soomaaliya in laga keeno inay yihiin xoolo xanuunsan aan lasoo dhoofin karin. Marka dad badanaa saas qabaan iyagoo xoolahii iyo wixii loo dhoofin jiray joojiyeen shidaal. Marka dan in ay ku wataan ma la dhihi karaa oo in shidaalkan ay rabaan ay diidaan xoolihii iyo wixii kaleetana Soomaaliya laga keenay?
Wallaahi horta Sacuudigu yani xoolaha Soomaaliya hadda weliba u dhoofaan. Waqti waxaa jira macnaha isheega cudurrada yimaado oo kale, macnaha wadamada xoolaha loo dhoofiyaahu xoolaha la geeyo way baaraan, baarisay ku sameeyaan, cudur hadday ka helaan way iska hakiyaan. Waqti xoolaha Soomaaliya ay xanuunsanaayeen qaybo kamida oo ay macnaha baareen, kabacdina ay joojiyeen, dibna ay u fasaxeen waaye maahane macnaha xoolaha Soomaaliya lama kasanin, way dhoofaan weli mar walba. Wadamada ninka la yidhaha sheeg qudaarta naga dhoofsada ama yani wax walba naga dhoofsadana si tartiib tartiib ay hadda u dhoofsadaan. Hadda moosku ruuxiisa waa dhoofaa, waad arkeysa markab Turkiga, markab yani sheeg laga qaaday dekeda Soomaaliya, aad arkeysa in haddan ka hor laga qaaday moos laga dhoofiyey. Xoolahoo kale way dhoofaan. Marka khayraadka Soomaaliya day shidaalkeeda la soo baxdo, wax walboo Soomaaliya ay leedahay dunidu way macnaha sheeg way maalgashane, duniduna way dhoofsane. Waayo yani waxaa waaye wadamada hadda anagu shidaal ka soo dhoofsano waa ku qasbanaa soo maha. Wadamo badanoo waxaa jira shidaalka adduunka, wadamo aan shidaal lahayn oo shidaal kaa qaadanaya imaanaya, wadamo sida Maraykanka oo kale ama yani sheeg wadamada Ingiriiska oo kale, dunida waxay ka qaataan shidaal ka qaataan ayagoo shidaal leh oo qawadaad aragta leh ayay shidaal ka dhoofsadaan. Waxayna mustaqbalka fog ayay yani shay ay u aayayaan oo shidaalkaas u dhoofsa ay macnaha uga soo dhoofsanayaan, sida hadda Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale, shidaal Maraykanku leeyahay ama maraakiib Maraykanku leeyahay oo waxaad arkay yani saliid ceriina wada. Waxay marka yani shay waxaa waaye meelay sii dhiganayaan, kaydkay dhiganayaan si macnaha ay macnaha shidaalkooduna iyagana waa usoo saaran yahay. Laakiin waxay ka dhex arkeen in macnaha kaydkoodu haddii ay si saxa u isticmaalaan Inay ama aysan kaydku meesha ka baxaa ama shidaalku meesha ka baxaa, waxay ku bedeshaan marka shidaal ay caalamka ka soo iibsadaan. Annagu marka waxaan ku biiraynaa wadamada yani sheeg shidaalka laga dhoofsado, oo wadamada aan shidaalka lahayn oo yani ay shidaal ka qaataan, iyo wadamada shidaalka kaydka laga qaataan ku biirayna.
Qorshe ma u degsan marka oo dal ama meel oo hadda isla hadda diyaarsan oo Soomaaliya marka shidaalka loo soo saaro isla markii ay u iibgeyn karto?
Adiga Soomaaliya shidaalkeeda haddii lasoo saaro, dunidaaba isku dilayba. Hadda shidaalka asaa kala qaalisan dunida, asaa shidaalku kala qaalisan, asaa kala nuuca, waa kala kalar. Hadda yani dowladda Iiraan oo kale shidaalka ay haysataa dunidu ama laba dal ama saddex dalaa haysato. Shidaalka Soomaaliyana baaristii, yani baarisyadii haddan ka hor la sameeyey, ama kalarka uu leeyahay, qaabka uu yaallo, nuuca uu yahay, waa shidaalka dunida ugu qaalisan. Wadamada shidaalka dunida ugu qaalisan uu kamid yahay. Shidaalku waa kala qaalisan yahay, waa kala model. Wadamada waxaan kamid nahay shidaalka dunida ugu qaalisan ah, oo shidaalka diyaarad gaaska ninka la diyaaradaha kale, shidaalka yani sheeg aan hadda macnaha isha meesha ku jiro kale, saliidda yani sheeg Soomaaliya waa yani khayraadkeenu waxa dunida aan yani sheeg kaalimaha horo ama 10-ka wadan oo yani dunida ugu shidaalka badan aan uga mid nahay, ayaan haddana waxaan uga mid nahay lixda wadan ama shanta wadan oo shidaalka dunida ugu fiican aan ka mid nahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.